Inay dugsiga Xalana dib u furaan ee qof walibana tababar muddo bil ah ay siiyaan, kadibna dagaalka ay noo bilaabaan. Etoobiya dhulkeena inaan ka soo ceshano Harar ilaa iyo Jigjig ayaan rajaynaynaa. Intee lagu haye damci lahayd inaa iyagu dhulka naga haysataan soo ceshano.
Dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix.
Waxaa weli soconaya in shacabka Soomaaliyeed ay isku ballansadaan inay tagaan xeryaha milatariga si ay isku diiwaangeliyaan, dalkana u difaacaan. Waa xilli Itoobiyaanku ay si cad oo kasya maaga qulqulatooyin uga wadaan xuduudka beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena markaasi baabuur isjiidanaysa oo kuwaasi aad u jeedaan ay ku soo socdaan xeebaha Saylac iyo Lughaya iyo dhulkii uu Muuse Juudaan u saxiixay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa buud kula tuntay oo yidhi nin tuulo xukuma macquul ma ahan inuu mataqaanaa Itoobiyaanka uu nagu soo hogaamiyo dhulkayaga iyo ciidayada iyo caradayada iyo badda iyo berigayagaba uu ka iibiyo ama ka siixo, isaga oo la goosgoostay dhulkana la galay. Xilli shacabweynaha Soomaaliyeed, ciroole iyo caamo, ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdishona ay si cad u sheegeen inay dalka difaacanayaan, sidoo kalena ay iska xaadirinayaan xeryaha ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka iga qiiraysiiyey ee gabdhaha yaryar ee markaasi Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka ilmaysiyey ee xilligan qabsaday baraha bulshada. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan iga horqaada, leeg la dhaca, meel fog gaarsiiya qof kastoo ay midnimada iyo jiritaanka qarankeenu uu ku wan yahay. Dhammaantiinna qalbiga idinka salaamay, aad baad u mahadsantihiin. War niman yahow, ilaan annagaa balaayo aragnay. Cagtii soo joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, dhubuqdhubuq horena dhabanahays dambe ayay leedahay. Etoobiyaan noole ka fulaysan adduunka ma jiro. Eritreyay isku qaadeensaa, madaxay kusoo dhufteen. Tigraagiibay isku qaadeensaa, madaxay ku dhufteen. Suudaan bay isku qaadeensaa, madaxay ku dhufteen. Masar bay ku qaadeensaa, madaxay ku dhufteen. Soomaaliya laba jeer soo warar, madaxa laga garaacay. Waxaan idinka ballan qaadaya inaad meesha magaca Soomaaliyada ka maqashaan aa ka caradhaan, noona bilaaba xabadda. Waa dhabbihii aan ku qabsan lahayn Harar iyo Hawaash iyo dhulkii Soomaali Galbeed aan dib ugu soo qabsan lahayn. Dhulkii aan ilownay waa dhalbihii aynu ku qabsan lahayn. Gaadiidkaas aa ujeedaan ayay ku soo daabulayaan oo saa isku daba jooga oo mataqaana ay ku soo wadaan mataqaana xeebihii Saylac iyo Lughaya si ay markaasi saldhigyo uga samaystaan. Waxaana loo sheegay qaarkood inay injineero saaran yihiin dhulkii u cabiri lahaa. Dhulkuna 20 kilomitir maahna, waa 200 kilomitir oo isku weer ah. Walle waa yaab mara yara. Soomaalida indhahoodiyo shan ah baa la dhacay. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay maanta oo dhulka ku jiiday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo isku ballansadeen inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biirayaan, ciroole iyo caamaba, xili ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu qoosgooyey. Muuqaalkan hore waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muuse Biixi saa u kala jarjaray, caddeeyena inuu yahay guddoomiye tuulo, uusan ahayn qaran iyo dowlad iyo wuxuu ka sheekeynayo qabiil qaran noqon waa. Waa kana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalka labaadna waa shacabka Soomaaliyeed oo isku dhaarsaday inay dalka difaacayaan.
Waxaan maraynaa xilli dowladdan deriska nahay ee Etoobiya intay iska riyooto, ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo Soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa, ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa. Deedna intuu nin tuulo jooga u yeedho uu yidhaahdo hoo ii saxiix, oo uu qarafku siistoo dhaho. Deedna waddan dhan oo Soomaaliyeed, Soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray, inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntygeeda iyo territorial integritygeeda, xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho, oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno. Caalamka noocaas inaad soo keentaan principles.
Aad iyo aadaan u xanaaqay oon u qalbi kacay. Anugu waxaan ka mid ahay nin ciidamada badda ah aan ka mid ahay horay 13 sana ciidamada badda ka shaqayhayay, kadibna seaman aan noqday caalamka. Marka wax la qaada kara maaha. Ninka Muuse la yidhaah isagu hadda waa iska riyooday. Waxaa la yidhi waa ku ictiraafaynaa, waa ku xeena in hadda qamri cabaa dhici karto odagaas. Marka waxaan leeyahay.
Ma suuraabayso waxaasa ku waxayne. Itoobiyana waaba isnaqaan, labadii dagaalba waa galnay, kii 64-tii iyo kii 10-ta labadaba waa galnay. Marka waxaan leeyahay, war ninyahow Muusow, saasna ku heli maysid ictiraaf. Dadkana waaba ka yaabi. Muuse Jacdigaan u baxshay, Muuse Jacdige. Waxaan kaloo u baxshay Qariska Tuur. Muuse Jacdigaan u baxshay. Waxaan la arag oo la maqal u sameeyey. Mid waxada waa la arkay, mid siyaasa xun waa la arkay, laakiin dalkayga iyo baddayda hoo wax yidhaa hore taariikhda looma arag. 86 sanaan jiraa, weli kanoo kale lama arag. Waxaan u malaya inuu khamri u shubay, kadibna markuu wareeray oo warqad xun ka socda, warqaddaasuna shaqaymee. Waxaan ku leeyahay, anugu hadda ma garanayo Soomaaliya maanta maalin ay ka xoog badan tahay. Yacni 4000 oo dagaalyahan oo 35-kii sano soo dagaalamay waa laga helaa Soomaaliya. Shaki igama jiro in laga helayo. Maanta maraan ka xoog badanaha maba jirtoba, maxaa yeele qof aan qori oqoonu ma jiro. Waxaan diyaar u ahay inaan dagaalkaa galo. 86 sanaan jiraa, 3 kiilo oo timira dhabarkaan ku xidhahaa, buraashad intaan gashahaa, qorigana shafkaan ku qaadaa. Sida loo gurguurtana waa naqaanaa. Geedaan hoosgelaa, waa gurguuraha. Ma suuraabayso, haba ka yaabin.
Madaxweynaha iyo xukuumaddan waxa u baaqayaa inay dugsiga Xalana dib u furaan ee qof walibana tababar muddo bil ah ay siiyaan, kadibna dagaalka ay noo bilaabaan. Etoobiya dhulkeena inaan ka soo ceshano Harar ilaa iyo Jigjig ayaa rajaynaynaa. Intay Lughaye damci lahayd inaa iyagu dhulka naga haysataan soo ceshano Soomaali Galbeed ayaa rajaynaynaa. Lughaye iyo Saylac iyo Boorma, dhulkaas Awdal waan garanayaa oo waxbarasha halkaas u joogay. Saylac iyo Lughaye waan tegey. Baddeena quruxda badanne iyo magaaladii Saylac oo ah magaaladii ugu horreysay diinta Islaamka waddanka ay soo gaartay, oo ah meel aan fardaha, waxaan dhihi lahaa eeyaha iyo dameeraha tay ku noolaa karin, sida u barakaysanta darteed masaajidka Qiblateyn ku yaal iyo Lughaye inay soo damacdaan waddamada ama ciidamada Xabashida iyo Tigree iyo Oromada Etoobiya, waxaan u malaynayaa inay tahay anaga gef ay nagu tahay.
Dalkeenna annagoo intaan ka liidanno qabiil ah ayaan idinka difaacnay. Maanta oo aan dawladnahay, tiknolojiyaddii iyo casri la gaarana ma soo hunguriyey kartaan. Kuwa role modelka ka dhiganaya Muuse Biixi, dhuxdhux baa socota. Kuwa hadda waxay leeyihiin Etoobiya ayaa maaragtay aan xoogaa garabsanaynaa. Kuwa maamul goboleedyada ah ee seeg oo aan dareensannahay inay hadda sii kala dhuumanayaan, waxaan leeyahay waxaad tihiin guddoomiyaal degmooyin iyo guddoomiyaal gobollaa tihiin. Inaad dawlad tihiin ha isu malaynina. Waxaan idin leeyahay ha ku daysanina Muuse Suudi, ninka la yidhaha Muuse Biixi, sorry, Muuse Biixi ha ku daysanina. Yaan beenla idiin sheegin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkiinna waa inaad ka difaacataan Oromada iyo Amxaarada.
Waxaan leeyahay Abiy Axmed, waad qaldantay. Tallaabada qaldan oo aad qaatayna waxay horseeday in Soomaalida ay midayso. Soomaali midoowidayna waxaa weeye iskama dhicin kartaan. Waxaan ku leeyahay 5 malyan oo Eritriyaan ah quusiyey dhulkooda, kaa quusiyey. Annagoo 20 malyan ahna waan kaa quusin karnaa sidaasi la mid ah. Marka Soomaali dhammaan meelay joogtaba waxaan leeyahay arrintaas ayada ha loo midoobo.
Maanta waxaa u soo banaanbaxnay in baddeena beec ma ahan, baddeena la iibsanin oo cadow xunna baddeena iibsanin. Itoobiyana ma ka yeelayna inay baddeena naga iibsadaan. Wax Soomaalina Soomaali baa leh.
Waqtiyada socdaalka ayaamaha silsiladda xilliyada balsuureed soo jira haddaad tahay sadare dib u noqo. Soomaali waa kuma sinaanta la macay sakuneefle ma ogoli inuu iga sarey karo ana garo soordaan sooriyo ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay, nin madax salaaxiyo kama yeela seetada sadarada ma qaayibo sirta waxaan yidhaahdaa saabaan biyaacin. Soomaali baan ahay, inkasta saboolahay haddana waa sariigtaa, sacbada ma horsado, saaxiibnimaan hayn cadowga lama simo. Soomaali baan ahay. Xilliyada balsuureed soo jira haddaad tahay sadarada dib u noqo. Soomaali waanahay sinaantaa la magacay sakuneefle ma ogoli inuu iga sarey karo ana garo soordaan sooriyo ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay, nin madax